In la badiyo si isbahaysi loo helo iyo saaxiibo ka baxsan mandaqada Jubbaland. Waxaa arrintaas odayaashu ay isla gorfeeyeen isdultaag dheer kabacdi inta u dhaxaysa 95 ilaa 110 xildhibaanada Jubbaland in laga dhigo. Is-afgaradkaas waxaa ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya inuu la imaado 15 xibnood oo Baarlamaanka Jubbaland ah si loo helo isbahaysi ka baxsan mandaqada Jubbaland. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibad iyo daakhilba, gaar ahaan waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Waa 12-kii Maarso 2024 oo ku aadan 2dii Ramadaan 1445 Hijiriya. Waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed meeshan inaan kala wadaago shirqoollo beecin ah oo la beecinayo dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo xuduudihii guumaysiga uu beeraha Soomaaliyeed u kala dhigay oo la samaynayo. 14-kii bishii Febraayo 2024, madaxweynaha Soomaaliya Ciilqabe Xasan Sheekh Maxamuud safar uu ku tegay Kismaayo, xarun goboleedka Jubbada Hoose, asaga iyo gacanku dhiigle Axmed Maxamed Islaam arrimo ay ka falamoodeen oo dhammaantood cunfi, qaybin, cadiifad iyo qabyaalad ku samaysnaa iyo isbahaysiyo, shirqoolladii qarasoonaa ee halkaas looga wada hadlay baan doonayaa shacabka Soomaaliyeed si guud, si gaar ah beesha Daarood inaan la wadaago. Arrimihii meeshaas looga wada hadlay waxaa ka mid ahaa: kow, dastuurka Jubbaland wax ka bedelidiisa. Dastuurka Jubbaland oo waayadan oo dhan baarlamanku uu ku foognaa muddo ku dhow sanad iyo bar, qodobo in laga saaray, waxyaabo kalena lagu soo kordhiyey. Qodobada laga saaray waxaa ka mid ahayd xilhaynta madaxweyne goboleedka in laga dhiga 5 sano, kow. Lambar labo, madaxweynaha maamul goboleedka waxa uu baratami karaa laba jeer oo min 4 sano ah, 8daas sano ama labadaas teeram baa dastuurka ku qornay. Qodobkaa meesha waa laga saaray, waxaana laga dhigay inta uu nool yahay ayuu tartamayaa madaxweyne goboleedka, 5 sano, 5 sano, 5 sano, 5 sano, inta uu nool yahay inuu tartami karo. Qodobka labaad, Baarlamaanka Jubbaland oo hadda tiradiisu ay tahay 75 in la badiyo si isbahaysi loo helo iyo saaxiibo ka baxsan mandaqada Jubbaland. Waxaa arrintaas odayaashu ay isla gorfeeyeen isdultaag dheer kabacdi inta u dhaxaysa 95 ilaa 110 xildhibaanada Jubbaland in laga dhigo. Is-afgaradkaas waxaa ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya inuu la imaado 15 xibnood oo Baarlamaanka Jubbaland ah si loo helo isbahaysi ka baxsan mandaqada Jubbaland. Waayadaana qolyaan ka maqlayay siyaasiyiinta Hawiye ciilka qabee Xabar joogo ee Soomaalinimadu ay dhibayso, Hayje Maxaad oo qaybisa degmooyinka Baraawo iyo Jilib iyo Halluuqa inta ka dhexaysa waa dhul Hawiyaan ka maqlaya iyo dhul Hiraab ayagoo leh. Qodobka baarlamanka in la siyaadiyo oo laga dhiga 95 ilaa 110 inta u dhaxayso, 15 xibnoodna uu la imaado Xasan Sheekh Maxamuud oo Hiraabahoo laga keenaya Ceeldheer iyo Guriceel iyo meelo lamida Jowhar. Odayaashu waxay isdul taageen oo ay aada uga falamoodeen arrinta gobolka Gedo oo labaduba ay aaminsan yihiin siyaasadooda mustaqbal iyo midii hore ay soo mareenba inay bar madow ku tahay, waxyaabihii ay sameeyeenna la ogyahay. Falamadaas waxaa ka mid ahayd gobolka Gedo in sidiisaba la iska gooyo oo la daliishado dastuurku sida uu qabo laba gobol iyo wixii ka badan inay maamul goboleed noqonayaan dastuurka Soomaaliya, ama la qaybiyo. Falamadaa waxaa ku jirtay ceelka Qayd Shabal oo dowladda Ingiriiska iyo dowladda Imaaraadka iyo dowlado kale damaaci fog ay ka leeyihiin, dhaqaalo badanna uu ku baxay. Ciidamada gafuur culustana 15-kii sano u dambeysay ayaguna ay u baaba'ayeen, dadka iyo dalkuna ay u baabi'inayeen.
Ceelkaasoo si gaara Xasan Sheekh Maxamuud dowlada caddaana dhowr jeer ay oga imaadeen, xogahaan helaynana ay ka mid tahay waxyaabaha uu beecinayo inuuba ka mid yahay ceelka Qayshaman ee duleedka degmada Baardheere ah. Qodobkaas si qarsoon waxaa la isula gorfeeyey 1935-tii guumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga ee dalkan qabsaday, xuduudkii ay u sameeyeen beelaha Soomaaliyeed oo magaca lahaa la ohan jiray Musuq Maasuq, xuduudkaasoo waqooyiga ka xiga degmada Ceelwaaq 30 kilomitir, Kurtumaale, Garsaal, Gambare, Buusaar, Muudaale, Abroore, Qulqul Shubaal, Gantama, Hanfalle, Hawdheeriya, Saldhukaan dhexdooda ka duso 19 kilomitir waqooyiga degmada Baardheere webiga Sarinley kaga daro. Qodobkaasna halkaasaa la isla dhigay in degmooyinka Ceelwaaq iyo Baardheere iyo deegaamo ka mid ah lagu kabo gobolka Jubbada Dhexe. Waayahay, jidkaa la yidhaahaa Musuq Maasuq ama Dhig Islaanqabe oo shacabka Soomaaliyeed guumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaanigu ay dhex dhigeen wuxuu la mid yahay jidka gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya la isugu baaba'ay oo Laascaanood ku dhowaad kunka qof ay hadda maxaabiista ugu tahay, kumaankumkana ay ku dhimatay, malaayiintuna ay ku barakacday. Isku mar baa labadaa jid la sameeyey, waxaana la dhex dhigoo lagu qaybiya beelaha Soomaaliyeed. Taa macnaheedu wuxuu yahay nimankaas u shaqaynaya shisheeyaha iyo cadowga Soomaaliya qaybqaybinayo inaynan ogeyn wixii dhulku uu soo maray, inaynan ogeyn dadkaanu Ingiriis iyo Talyaani inay xadad kale dhex dhigi waayeen, inaynan kuwaansa qaadan waxa jidka yoocada waxa la yidhaahdo nimanka degan Hargeysiya Burco lagu boorgaraamiyo maskaxdooda ku jiro. Jidka Sarinley Soomaalida qaarkeed ama ee dad ka mid a intaa siyaasiyiina lagu boorgaraamiyo shacab Soomaaliyeed uu dib isu laayo. Waxaan doonayaa marka si guud beesha Daarood, Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimadii Soomaaliya waxa uu ka dhigay waad arkaysaan. Wixii qaranka loogu talagalayna inuu qoladiisa la aadayo Jowhar iyo Dhuusamareeb la fadhiistay, qabaa'ilaadkii Soomaaliyeedna cunfi iyo dhibaato uu ku sameeyey. Waxaad arkaysaan Soomaaliya iyo Etoobiya xinif asaga uu abuuray iyo xumaantiisa ah muranka u dhexeeyo inuu u diray lix qof oo qoladiisa ah. Waxaad ogtihiin gobollada Jubbooyinka in adeerkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo in adeerkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur inay ahaayeen nimankii Kenya ka iibiyey, oo intaasoo kun oo qofna ay ku dhimatay, intaasoo magaalada ay ku gubatay, al aanana ay diyaaraduhu duqaynayaan. 9-kii bishaan bay diyaaraduhu waxay duqaynahayeen Cabdikhayr iyo meesha la yidhaahaa Barmiil iyo Lowdaar iyo Toosiley iyo Haracani iyo dhulkii geelu noo daaqi jiray. 9-kii bishaanay duqaynayeen diyaaradaha Kenya, waana arrintii Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay abuureen. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, adigoo ciil qabo, calaf xaaraanana doonayaad dhiman doontaa insha Allahu, innagana nama qaybin kartid. Axmed haddee asagu diinta Islaamkana asagoo ka been sheegaya argagixisaha shacabkan waa u laayay, asagoo mas-uul sheeganayo gaalo watana waa uu laayay. Haddee asagoo waxbaa meel ugu qoran. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.